Waxaynu ka hadli doonaa dahab laga qaatay Daraawiishta. Dabcan sida ku tixan buuggii Awjaamac Cumar Ciise page-kiisa 271 uu kaga hadlayo markii la galay gobolka Sanaag ee dayuuradu ay rusheeyeen, kadib ayaa Daraawiishtii amar ku siisay in ciidanka la iskugu keeno iyo dadka iyo deegaanka iyo magaranaysa xoolahoodaba gobolka Sool, loona dhaadhiciyo dhinacan iyo taliskii weynaa ee Taleex. Marka Daraawiishtii warqad waxay u qortay qalcaddii Cirshiida ee gobolka Sanaag uu haystay Cabdulle Ibraahim, kadibna lagu amray inuu dadka soo kaxeeyo oo magaranaysa wuxuu ka gaari karo, kadibna uu keeno taliska guud ee Taleex. Dabcan Abaanduule Cabdulle Ibraahim wuxuu ku wareejiyey xukunkii qalcadda Cirshiida nin la dhaho Sofe Gilaaf. Kadibna waxay soo kaxeeyeen xoolo iyo dad aada u tiro badan. Xoolihii waxay kiciyeen siiga aada u badan. Adigu wixii la beegsadaba waa la beegsaday. Waxaa loo galay meel la dhaho maxay toy Ceel Dheero. Kadibna dadkii wax la laayay wax la dhacay waa laga dhigay. Intii badbaadiyay carartay mooyaane waxaa lagala hadhay ii sheegay adhi, ii sheegay geel, fardo, hub, wax walba. Marka waxaa ka mid ahaa dahab. Dabcan Awjaamac wuxuu soo xigtay sidoo kale buugu qoray Lucas Jardin ninka la dhaho oo isagu laftirkiisu ahaan jiray xogeyihii Ingiriiska u fadhiyey Somaliland. Buuggiisa waxaa la dhahaa The Mad Mullah of Somaliland. Marka dabcan wuxuu page-kiisa 274 uu ku sheegay in laga qabsaday Daraawiishta qaniimo. The capture consisted compromised, yani qaniimadaas waxay ka koobnayd many of the mullah's personal belongings, shay walxo uu sayidku si shakhsiyan u lahaa, sida waraaqihii sayidka, dharkii sayidka, sidoo kale dahab ay Daraawiishtu leedahay amba sayidku lahaa. Waxyaabaha intaa sii dheeraa waxaa ka mid ahaa 1400 oo geela. Dabcan way ka badnaayeen inta xaqiiqadu, kumanaan iyo kumanaan geelay ahaayeen, laakiinse iyaguma lahaa intay soo koobeen weeyaan. 450 lo'a iyo 50 fardaha yaryara iyo sidoo kale qoryo 51 gaadhaya iyo 2000 oo kaydkii rasaasta ahayd, 2000 oo xabo ama round, iyo 300 oo geela oo raran oo ka buuxaan agab iyo magaranaysaayey raashin. Dabcan sayidku taa laftirkiisa uu ka hadlay oo markaa gobaygiisii Dardaaran iyo wixii Daraawiishta ku dhacay waatuu ku yiri: iyo haddii iyo duni wixii nagaga lumay dararkii Ceel Dheero, dulku neefle kaan soo agmaro duulaanka horgeyska. Marka taa laftirkeeda wuxuu iyadoona sidoo kale ka warramaya markii Daraawiishtu ay deegaanka Sool laga sii qabsaday, dadkii markay carareen intii laga daba tegay mooyaane intii kale Soomaalida kale inay kala hortageen dadkii dhibanaa dhac iyo boob kale oo usii dheerkii gaalada. Dabcan isagoo markaa dadka Soomaaliyeed la hadlaya waatuu sadarkan mariyey: waataad dariiqyada barteen noo dadnaan jiray. Calaashan wuxuu ka hadlayaa markii Sanaag laga soo baxay, dariiqyada Daraawiishtu mari jireen oo dhan dadkii Soomaalida Ingiriiska u shaqaynayay ayaa sii tusay oo magaranaysa basaasay, kadibna halkaa kuwan jalay Daraawiishtii oo markaa lagaga furtay dahab fara badan iyo xoolo aad u badan. Agabkaas waxaa ka mid ah agab yaalla maanta museumka British magaalada London iyo magaalooyinka kale ee Ingiriiska. Agabka waxaa ka mid ah shandadahan waaweyn, waxaa ka mid ahayd tan, waxaa ka mid ahayd waraaqihii sayidka sida la sheegay. Dabcan tan waxa weeye shandad si xeelo dheer loo sameeyey runtii oo marka ay lahaayeen Daraawiishtu, oo markaa lagala hadhay awrtii magaranaysaay iyo agabkii kolonyadii Daraawiishta. Sida halkan ay ku sheegeen museumku, waxay dhaheen agabkan waxaanu kala hadhnay kolonyo awra oo u rarnayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo magaranaysaay Daraawiishta. Marka sida uu sheegay, waxaanu maarata waxaanu kala hadlay Mad Mullah's transport column, waa kolonyo geela oo u rarnayd Daraawiishta deegaanka la dhaho Ceelduur ama afka Soomaaliya ku noqonaysa Ceel Dheero. Dabcan intaa keliya maahayn, sidoo kale waraaqihii iyo magaranaysaay ii sheegay maanta oo yaala museumka Ingiriiska, oo marka ay ka mid tahay waraaqdan iyo shaambadeedii wadata, sida ay sheegeen ay Ingiriisku kasoo qaateen gobolka Sool, iyagoo sidoo kale sii xusay waxaa agabkan aanu kusoo qaadanay cudud military amba calaashan agabkan si khasaba baan kusoo furanay, waa kuwa le capture after military action in February 1920. Marka waxaanu qabanay agabkan kadib markii aanu sameynay howlgal military. Dabcan waxaa ku taala shaambadii Daraawiishta oo ay ku qoran tahay ay Sayid Maxamed bin Cabdillah, Sayid Maxamed bin Cabdillah. Sidoo kale waxaa bilaqaduna ay ku tusinaysaa keliya Daraawiishta inaan loo geysan ee dadkii gobolka Sool amba Sanaag.
In shicibkii laga furtay xadhkihii hidiya dhaqanka ahaa. Taas waxay muujinaysaa, waa astaan muujinaysa xataa dumarka iyo aqal Soomaaliga in la dhacayay oo lala wareegaya hantida ummadda, Daraawiish iyo shicibka reer baadiyahaba. Dabcan dahabkaas iyo ciddii qaadatay maysan sheegin, laakiinse museumka waxay sheegeen in agabkan ay ka iibsadeen saraakiishii dagaalka hogaaminaysay oo markaa iyagu ay leeyihiin, iyadoo xaqiiqadu ay tahay in agabkan agab Soomaaliyeed uu yahay, uuna yahay agab bilqaa aan marnaba magaranaysaay noqonayn hantida Ingiriiska. Laakiinse ayaan daro haddeer waxay noqotay agabkan hantida Ingiriisku leeyahay ee u yaalla museumkooda, isagii agab fara badan oo markaa lagu soo furtay cudud military. Dabcan deegaanka laga soo furtay waa deegaanka gobolka Sool. Waxaa jirta isna maga meel usoo magac eeg oo gobolka Sanaag ka tirsan, Ceeldheere, laakiinse waxaan filaya inay tahay halkan oo Ceeldheer waa sida Englishka ay u qoran tahay usoo wajahda oo u dhexaysa magaalada Yagoori iyo magaalada Holhol ee gobolka Sool. Laakiinse way dhici kartaa inay ka noqoto, laakiinse magaca Ingiliishka markaan u eegay labada tana usoo dhow. Dabcan haddaad malaynayso inay tan tahayna, insha Allah commentiga kusoo reeb haddii Rabbi idmo. Marka dabcan dahabkii Daraawiishta alaanada ciddi qaadatay iyo dee lama hayo iyo meeshii ku dambeeyey.